Waa mid ka mid ah shirkadaha ugu dhaqaalaha badan adduunka korkiisa. Waxay soo saartaa cabitaanka loo yaqaan Coca-Colaha. Waxaa tahay daawadow mid isticmaala sharaabkan had iyo jeer, balse maalinna ma ku fikirtay sirta ku qarsoon loogada sharaabkan loo yaqaan Coca-Cola? Loogadan waxaa sameeyey Mason Rinson 1885-tii, wuxuuna u isticmaalay farta loo yaqaan scriptka, waana far u qaab eg Carabiga. Markii la rogo loogada Coca-Colaha, waxay noqonaysaa marka laga soo aqriyo dhanka bidix, "Maya Muxamed, maya Maka", iyagoo ula jeeda Nebi Moxamed ma jiro, Makana ma jirto. Waxaana dah saarneen in shirkaddan Coca-Cola ay leeyihiin Yuhuuddu, waana arrin qof walba uusan ku baraarugsanayn. Waxayna ahaayeen Yuhuuddu kuwa Nebi Moxamed hadal maldahan ku dhihi jiray, iyagoo ula jeeda jeesjeesnimo, iskana dhigayay sida kuwa toosan oo kale. Balse Alle inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka dhagartooda iyo nacaybka xaddhaafka.